Wa khiyaaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu fiican, hudaatuhumu, kuwooda wax hanuuniya weeyaan. Wa siwaahum, kuwa inta ka soo hartaa, min hamaji alhamaji, xoolaha xoolahooday ka mid yihiin. Dadku way kala qiimo badan yihiin. Qofka Rabbigii khalqay cibaadadiisii garan waayey yaa ugu liita. Waa kuwa Allah uu ku tilmaamay ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Xoolaha oo kale weeyaan, bal way ka baadisan yihiin, way ka lunsan yihiin. Waxaa ku xiga qofba qofka uu ujeedkii loo abuuray uga gaabis badan yahay, uu ka doqonsan yahay, xoolanimadii ayuu uga dhow yahay. Cali radia allahu canhu ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: annaasu halaatha, dadku waa saddex: caalimun rabbaani, wa mutacallimun calaa sabiili annajaah, wa hamajun racaacun atbaacu kulli naaciq. Dadku saddex weeyaan: caalimun rabbaani, caalim rabbaani ah. Caalim rabbaani ah waa alcaalimu alcaamilu bicilmihi alladii yucallimu annaasa alkhayr. Cilmigii khayrkii buu bartay, wuu ku camal falay, dadkiina wuu baray, waa midka ugu sarreeya. Ka ku xigaahi wa mutacallimun calaa sabiili najaah, qof cilmigii baranayo waddadii uu ku badbaadi lahaa haya, kana waa qayb. Qaybta saddexaad wuxuu yidhi waa hamajun racaac, xoolo wax magarata ah weeyaan, atbaacu kulli naaciq, mid walboo dhawaaqa kuwa raaca weeye. Mid baa iska dhawaaqaya, war buu iska sheegaya, waa loo sacbinaya, waa la raacaya. Mid kale haddana dhawaaqaya, waa la dabagelaya. Mid kale haddana war sheegaya, waa la dabagelaya. Kuwa sidaa cid walba iska raacaysaa waa hamajkaas. Nabiguna sala allahu calay wasalam waa ka yidhi: addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaahu caaliman aw mutacalliman. Adduunyadani way lacnadan tahay, waxa ku jiraana way lacnadan yihiin marka laga reebo cibaadada Allah iyo wixii la xiriira iyo qofka cilmiga bartay iyo midka baranaya. Marka qofka cilmi bartay waa khiyaaru lkhalqi, dadka kuwa ugu wanaagsan. Allahna wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa mu'miniinta ah Ilaahay darajaad buu kor u qaadaya. Kuwa cilmiga la siiyey mu'miniinta ka midna darajaad buu kor usii qaadaya. Iimaanku waa darajo. Iimaankii markii lasoo wada galana cilmigu waa darajo kale. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ah ee xalaasha iyo xaaraanta kala yaqaanee sharciga Ilaahay fahamsan, fadliga uu leeyahay qofka iska cibaadaysta ee cilmi fiican aan lahayn wuxuu la mid yahay fadliga dayaxu uu dheeryahay xidigaha kale. Xidigaha kale dayaxu sida fadliga uu dheeryahay uga iftiin badan yahay. Wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama wa inamaa warasuu alcilma faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir. Culummadu waa kuwii dhaxlay nabiyadii Allah. Ambiyada Ilaahayna hanti adduunyo dhaxal ugama aysan tegin ee cilmi ayay dhaxal u reebeen.
Cilmiga qofka qaata ayaa marka qayb ka qaatay dhaxalkii nabiga. Qofkii nabiga dhaxlana dadka kale uu ka fiican yahay, shaki male. Halkaa marka waxaa uu sheekhu ku leeyahay khiyaaru lkhalqi hudaatuhum, khalqiga kuwa ugu sharafta badani hudaatuhum weeyaan. Hudaat marka la yidhi waa jamcu haadin, midka uu xanuuninaya marka la leeyahay saddex arrimood baa ku jirta: Hanuunkii inuu bartay, cilmigii inuu bartay, inuu ku camal falay oo isagu uu hanuunay, dadkii kalena hanuunkii inuu gaarsiiyo uu caddeeyey. Saddexda way ku jirtaa. Waxaa markaa taa ka baxaya qofkii hanuunkiiba aan baran ee jaahila, kii hanuunkii bartay laakiin aan ku camal falin ma soo gelayo isagu. Waa caalim laakiin cilmigiisa kuma camal falin, xumaantii iskama ilaalinayo, waajibkiisa rana ma gudanayo, khiyaarul khalqi kuma jiro. Sidoo kale qofkii bartay kuna camal falay laakiin aan sii gudbin oo dadkii cilmigaan u sheegay in naftiisa oo keliya ku cibaadaystay, isaguna wuu ka baxaya. Saddexdaas midka kulmiyey ayaa isagoo ah afdalu lkhalqi. Wa khiyaaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu fadliga badan, hudaatuhumu, kuwooda wax hanuuniya weeyaan. Wa siwaahum, inta ka soo hartaana, min hamaji alhamaji, xoolo xoolahood bay ka mid yihiin. Hamajku waa xoolaha ariga caatada ah ee doonka ah ee aqalka lagu reebay ceelka aan gaarin ayaa hamaj la yidhaahda. Waxaa kaloo hamaj la yidhaahdaa qofkii reer baadiye aan ahayn, tixsiga ariga iyo lo'da iyo dameeraha iyo indhaha iyo wejiga uga dega, kaana hamaj waa la yidhahdaa. Marka waa un xoolo xoolo kelimadeedu marka isu idaafeey waa xoolo xoolahood, yani wax aada u liito weeyaan ayuu sheekhu leeyahay.